War degdeg ah, saaxiibayaal. Abaabul dagaal iyo is aruursi ciidan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona caawa laga sagootiyey magaalada Muqdisho Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba munaasabad casho sharaf ah oo sagootin ah ayaa loogu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay oo dhinaca kalena fariin u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Khudbadiisana waxaa laga dhadhansanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud quus iyo sidoo kale rajo xumo iyo weliba inuu tanaasulayo oo markan uu u diyaar yahay wadahadal uu la galo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna sheegay in uu soo dhoweynayo tala kasta oo dalka lagu badbaadinayo iyo sidoo kale dowladnimada. Waan idila wadaagaynaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa waxa caawa ka soconaya magaalada Baydhabo gudaheeda, iyadoona halkaasi ciidamo xoog leh ay ku diyaarinayso dowladda Soomaaliya. Waxaana codsigan gudbistay Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka. Soo dhow muuqaalka laagaray, sii share garee, sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dagaal ujoog. Weliba waxaa la sheegayaa hadda in is aruursi ciidan, weliba abaabulkii ugu dambeeyey inay wadaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, laakiin weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas, kuwaasi oo fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ku leh ama xerooyin milatariba duleedka magaalada Baydhabo, weliba miyiga fog ee magaalada, halka markaasi duurka ah oo cidlada ah oo cidina aysan joogin oo aan deegaan ahayn. Waxaan xog ku helaynaa ciidankan oo markaasi deris la noqday keemaha iyo sidoo kale dugaagta in ay markaan doonayaan in ay markaasi soo weeraraan oo weerar safmar ay kusoo qaadaan magaalada Baydhabo. Weerarkan ujeedadiisana waxa weeye inay magaaladaasi ay ku qabsadaan, gacanta ay ku dhigaan. Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka, ayaana maalmahan waxa uu soo jiray oo uu kusoo maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo kala kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya. Waxaana kulamadan ay daarnaayeen sidii ninkan looga saacidi lahaa ama loogu gargaari lahaa, maadaama dagaal adag uu ku jiro oo ciidankii Lafta Gareen ay ukuma dhigteen banaanka kore ee magaalada Baydhabo, saacad kastana uu yahay dagaal ujoog. Caawa waxaa la sheegayaa marka in is aruursi ciidan iyo abaabulkii dagaal oo ugu dambeeyey ciidanka Lafta Gareen inay ku jiraan. Waxaana intaan oo dhanba ay imaanayaan iyadoo maalinta berita ah halkaasi uu ku wajahan yahay oo Baydhabo uu tegayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii uu soo gebagabaystay kulamadii uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayuu la kulmay, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayuu la kulmay oo uu weydiistay garab istaag, maadaama maamul curduna ama maamul markaasi Koonfur Galbeed la yidhaahdo hogaamiye looga dhigay, isagiina dhowaangal uu yahay, dhinaca kalena uu u baahan yahay taakulo siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale. Waxaana dhinaca kale Aadan maanta ugu dambeysay tallaabadii uu qaaday ee ahayd inuu wareejiyey xilkii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiye Firimbi ama Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaana hadda ah kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ka hor inta laga helayo guddoomiye markaasi ay iska dhex dooranayaan baarlamaanka Soomaaliya. Caawa madaxtooyada Soomaaliya marka ninkan waxaa loogu sameeyey munaasabad sagootin ah oo casho sharaf ah. Waxaana halkaasi ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga qudhiisa waa hadlay. Weliba waxaa la taataabtay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, maamulkii halkaasi ee ka jiray ee dabada looga dhacay ee Laftagareen hogaaminayey ee diyaarad inta ka qaateen magaalada Baydhabo isaga cararay, sidoo kalena tegey magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Xogtu marka waxa ay sheegaysaa, islamarkaasina ay tilmaamaysaa hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ay isla meel dhigeen in shaqada ugu horeysaba laga dhigo ciidankan jooga banaanka kore ee magaalada Baydhaba sidii loo soo afjari lahaa, islamarkaasina halkaasi looga qaadi lahaa ama halkaasi ay uga tegi lahaayeen, si deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan loogu soo dabaalo xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo, maadaama ayagoo hadda ay yihiin dhibka ugu badan ee Baydhabo markaasi waxa ku haya. Mararka qaarna Al-Shabaab ayaa halkaasi dhibaato ku haysa oo markaasi xarumo ku leh, iyadoo joogta degmooyin ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos yimaada. Dhinaca kale haddii aan eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii caawa waxa ay daarneed baa la leeyahay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale doorashadii Koonfur Galbeed inuu ka hadlay iyo arrimo kale uu ku gadaaman doorashooyinka hadda la filayo dowlad goboleedyada dalka inay ka dhacaan, si gaara Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kor ka taataabtay dhinaca kale.
Mucaaradkiisa iyo sidoo kale isaga waxa ka dhexeeya iyo dagaalkii dhowaan Muqdisho ka dhacay, isaga oo dhinaca kalena fariin u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sheegayna caaw in uu soo tanaasulayo, halkii uu joogayna uu kasoo yeera dabcayo haddiiba markaan dagaal iyo sheekada ay arrintu isku bedeshay. Waxa uuna tilmaamay inuu u turayo dowladnimada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, horeyna tanaasul ay usoo sameeyeen, haddana tanaasul ay sameynayaan, diyaarna ay u yihiin wax kasta oo markaasi ay ula yimaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waatan, bal ila daawo oo eeg waxa markaasi ku dhex jira, si deganna u daawo.
Oday aada iyo aad nabadoon u ah, oday u ah, waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa golo shacab hogaamintiis ayuu ahaa. Khibraddaas iyo waayo aragnimada uu lahaa iyo dulqaadkiisana waa midda lagu yiri waa golihii shacabka ee ugu muxuu ahaay habboonaa ansixinta shuruucda, nambarka shuruucda la ansixiyey, waxtarkooda, dastuurka iyo hogaaminta muddadaas oo golahaasi aanay khilaafyo waaweyn oo culus iyo colaado waaweyn aanay ka dhex dhicin ee howlihiisa ay si deganaanshiyo badan ku jirto ay u socdeen. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu beddelkiisana bedel khayr qaba inuu noqdo haddii Alla yihaah oo golaha sii hogaamiya. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, waa wada ognahay dadka meeshaan fadhiya inta badan golihii shacabka iyo aqalkii sare ka koobmaan, sharci dejintii dalka iyo maxaanku irahdaa golihii wasiirada intaba xogogaal ayaad u tihiin waddadii dheereed ee lasoo maray, safarkii lasoo galay. Waddadaas dheer oo aad aada iyo aad wadda uu culus ahayday, laakiin culays kasta iyo maxaanku irahday daal kasta oo laga soo maray maanta aan laga qoomameynayn ee lagu faraxsan yahay wixii lasoo qabtay. Maalintii baarlamaanka golaha shacabka khaasatan aan dhaho ama labada aqale baarlamaanka la dhaariyey ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yihiin loo dhaariyey, dalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay muuqaal ahaan gudaha hadday tahay iyo dibadda muuqaalkiisa ah hadday tahay intaba waa la wada garanayaa. Dhismayaal iyo infrastructure-ka ama maxaanku irahday waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedyada waa la garanayaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aada iyo aada looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa walaalayaal 4-tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwan aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xaliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay kasoo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisano, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan maxaanku rahdaye la fariisano, la hadalno, doodno, inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano, naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo. Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhigata in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo cadaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda Dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaanku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana uu dib ugu soo celiyaa, uu yihaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaaye wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay aragtideenna ahay, baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigiin. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday, maxaa loo diidaa maanaan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo dha baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo, ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisi uu ku darsado qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya. Ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay, maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan maxaan ku ihahdaa bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa? Ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay, ama hoggaanka aan joogno ama aan usoo soconno oo aan rabno in nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu qiimeynayaa waxaan dhahnay iyo waxaan sameynay yaana lagu qiimeynaya. Waxa qalbigeena ku jiraa dadku ma oga, ma ogaa kartid waxaa aniga qalbigeyga ku jira, laakiin wixii aan sameeyey ficil ahaan iyo wixii aan maxaan ku rahdaa ku hadlay ayaad igu xukumi kartaa, ad igu waxayn kartaa. Dalkan dowladnimadiisa meesha ay joogto inaan ka dhaqaajino ayaan ballan ku wada galnay, ayadaan kutubka jaamaca ah ee Qur-aan Kariimka aan gacanta midigta ah korka uga saarnay.
Inaan dalka aanu dhaqaajino, dhinac fiican aan u dhaqaajino. Dhinaca adduunka oo u dhaqaaqay balaayiinta qof ee dunida ku nool ee muslim iyo gaalaba leh, dhinaca ay u dhaqaaqeen ee wanaagga ay u aadeen, ilaan shucuubta adduunka ka mid nahay, inaan la dhaqaaqno la aadno. 36 sanaan ka gaabinay, aan dib uga dhacsannahay, inaan dib uga sii dhacno maaha. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dalkan taariikhdiisii waa ognahay. Burburka kadib dagaallo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka la isku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa. Hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go'aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan maya, anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax maaha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniinta ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad, halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad, halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macalimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis rag siyaasi ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meesheenna inaan joogno macquul maaha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas'uuliyiin ah oo sharciyad haysto oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, waa ku celinayaa, waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay.